Qarankana ku hogaamiyo cadaalad iyo nabad. Waan gaadhsiinaynaa insha Allah.
Shaqadaa waxaan ka soo bilownay magaalada Boorama, maantana waxaan maraynaa Cabdulqaadir.
Iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawakal waxay markan qaadeen tallaabo ku dayasho mudan, iyagoona ku dhiiraday inay sameeyaan wadada muhiimka ah ee isku xidha Boorama iyo Jidhi oo markii hore ay dhibaato xooggan kala kulmi jireen gaadiidku. Howlgalkan iskaashatadu ku hagaajinaysa wadadani oo ka bilaabmay Boorama ayaa hadda maraya deegaanka Cabdiqaadir ee gobolka Salal, waxaana maanta soo kormeeray howlaha baaxadda leh ee ka socda jidkaasi guddoomiyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal oo maalmihii u dambeysay howlo shaqo la xidhiidha nabadaynta beelo walaala ah u joogay deegaano ka tirsan goboladaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawakal ayaa warbixin ka siiyey wafdigani shaqada baaxadda leh ee ka socota jidkan iyo marxaladihii kala duwanaa oo la soo maray.
In aan la kulanno maamulkayagii oo noo yimiday annagoo shaqadii wadna dariiqa. Shaqadaa waxaan ka soo bilownay magaalada Boorama, maantana waxaan maraynaa Cabdulqaadir. Inta badan waxa aan ku shaqaynayno waa waxaan annagu isku tashanay ka iskaashato ahaan. Waxaan ka ururinay shilimaadkii aan jeebkayga ka ururinay baan ku shaqaynaa. Howlaha intaa leegan qabanayno inta badan annagaa isku tashanay. Cidda naga caawisa waa kii guddoomiyuhu sheegay. Dowladda dhexe iyo maamulka iyagana dee waxaan ka codsanaynaa iyaguna intii ay na garab joogsan karaan. Mar walba wixii aan u baahanay nala qabtaan waan rabnaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahana waddadan waan wadaynaa. Waxaan ku talagalnay inaan jiri gaadhsiino. Markaan taa dhammaynana waxaan ku soconnaa tii kale buurta Dhoobe ka baxaysay ee Boorama maraysa oo iyaduna iminka naga go'an haddii Ilaahay yidhaaho. Bulshada ama reer Cabdulqaadir ha ahaato ama reer dadka kale ee dee dhulkana waxaan ka codsanaynaa wixii ay karaan iyaguna ku darsan karaan.
Badhasaabkaygii gobolka Salal Mawlid oo naag taagan iyo badhasaabkaygii gobolka Awdaloo naag taagan, annagoo waddadii ka soo bilownay Boorama oo maanta Cabdiqaadir joogta cagafto, aad iyo aad baan maamulka ugu mahadnaqaynaa. Naag taagan, na garab taagan, wax nala qabanaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar kastana waa naag taagan yihi, wax kastoon u baahanana wuu nala qabtaa, waxqabadkiisuna nagama madhnaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Saylac, guddoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, iyagoona iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq uga mahadnaqay howlaha baaxadda leh ay ka wadaan jidkani. Waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiintani ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan howlaha baaxadda leh ee ka socda.
Ma hadda waxaa iskale nimanka muxuu ahaa shirkadda Tawakalle ee baabuurta gaadiidka waaweyn. Nimankaasi niman aad u dadaalaya, annagana way noo yimaadeen maalin dhaweyto, waxbaan isnidhi kolley wixii itaalka yaga ah insha Allah waan ka qabanaynaa oo inaan kala qabanaa ayaan jecel lahay. Waayo iyagu hadday cadilmaan annaguna waan la cadilmaynaa, annaguna diyaar baanu nahay aad iyo aad, annaga oo wada weliba wadatashi badan iyo wax badan samaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalahayo, aad iyo aad, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Tawakal iyo maamulkeega dhiiranaanta iyo adkaysiga faraha badan lay sameeyeen. Marka laga tago inay waddo ka shaqeeyaan, waxa ay maraan waddooyin adag, marxaladahooga iyo noloshoodana adagta. Runtii anigu markii aan gobolka yimid markiiba dagaal baan isku qaadqaadnay, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday nimankaa culayska haysta iyo dhibaatada haysataa inayna ahaynba tii cidi ay cidle kaga tegaysay, tii wax lala qabanaynat. Dadaal badan bay muujiyeen. Iminka waxa ay sheegeen inay ka shaqeeyeen waddada inta udhaxaysa Cabdiqaadir ilaa iyo Boorama, laakiin intii ugu adkayd ee ka shaqeeyeen may sheegin. Calaxayr ilaa iyo Cadda inta udhaxaysa waa intii ugu adkayd ee biniaadamku halkaa maraya dhibaato badan kala kulmi jira. Shaqo adag bay ka qabteen. Annagu waxaan is leenahay ka maamul ahaan waan idin garab taagannahay arrintaa qabatay, waan idinku hambalyeynaynaa. Gaadiidkaas iminka waddooyinka ay hagaajiyeen, gaadiidka ugu badan ee ka faa'iidaystay waa gaadiidka yaryar, kana lacag badan iyagoo maalintii 10 lowr baxa badda, bishii 10 lowr baxa, halka iyagu hal lowr bishii baxaanba. Ya haddana may odhan waddada waana lala maray hana la samaysto. Go'aan bay qaateen ay qadhaadhahay, dhabarkay u dhigeen. War dee far keliya fool ma dhaqde ee intayda baa idinka dhimanay, intayda waan idinku soo dirayna insha Allah.
Farxad labaad bay noo tahay aniga guddoomiyaha gobolka Salal walaalkay Mawlid inaan maanta halkan kula kulanno shirkadda Tawakal ee mutadawaca ugu shaqaynaysa dadkooga min Cali Xaydh ilaa Boorama ilaa iyo Cabdulqaadir. Cid ka caawisay ma jirto.
Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa haddii aan la idhaha inaan il gaara ku eegno, il gaara inaan ku eegno wixii ka dhiman inaan la qabanno. Halkanna waxaan ka ballan qaadayaa, waxaan ku caawinayaa intii itaalkayga haddii Ilaahay idhaahdo markaan gobolkii ku noqdo. Wixii kale ee inkaamiyaad dhaqaalana waan kala shaqaynaynaa, hadday qalab tahay iyo hadday tahay talaba. Dowladda sarena waan gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa maanta ina hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo u dhibran oo u nugul oo soo dhoweeya waxqabadka dadku ay qabsadaan, taageerana qarankana ku hogaamiya cadaalad iyo nabad. Waan gaadhsiinaynaa insha Allah wixii aad qabateena indhaha iyagu qabteen.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.